Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo qodobada warka ka caawu doorkarona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qaabilay wafdi maalqabeeno ah oo ka socda wadanka Azerbaijan. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ayaa qodobka ka jaray xarunta cusub ee dhalinta iskood u shaqaysanaya. Wararka caalamkana, qaxootiga dalka South Sudan ayaa ka gudbay xuduudda dalka Uganda.
Qodobadaasi iyo qodobo kale, daawadayaal, ayaad kula soconaysaan warkayaga caawa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi maalqabeeno ah oo ka socda wadanka Azerbaijan. Wafdigaasi waxaa horkacayay la taliyaha farsamo ee madaxweynaha Azerbaijan, ahna gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo warshadaha dayuuradaha, iyo sidoo kale maamulaha sare ee shirkadaha dayuuradaha ee Azerbaijan Airlines, Jahangir Azarov. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdigaasi Azerbaijan ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga u dhexeeya labada dal. Dalka Azerbaijan ayaa ah wadan Muslim ah oo walaal aanu nahay, taageero kala duwana la garab jooga Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana xusid mudan in shalay galinkii dambe dalka soo gaadhay dayuurada Azerbaijan oo sidee gargaar cunno ah oo loogu talagalay ka jawaabida cunno yaraanta dalka iyo taageerida qaxootiga reer Yemen ee dalka jooga. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka gaashaandhigga Cali Xasan Bahdoon, danjiraha Jabuuti ufadhiya, danjiraha Jabuuti Azerbaijan fadhiya ee rugtiisu tahay Moscow, Maxamed Cali Kaamal, iyo gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, Mudane Abubakar Cumar Xadi. Waa taliyaha farsame madaxweynaha Jamhuuriyadda, ahna gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo warshadaha dayuuradaha, iyo sidoo kale maamulaha sare ee shirkada dayuuradaha Azerbaijan, Jahangir Azarov, ayaa waxaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu guddoonsiiyey bilada Vincent Ordre 27 Juin. Waxaana aan waraysi uun la yeelanay, waxa uu sheegay mas-uulkaasi in farxad gaar ay u tahay la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda uunu ka wada hadalnay buuri kor u qaadida iyo adkeynta iskaashiga wanaagsan ee udhexeeya labada dowladood iyo labada ummadood ee walaalaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu hambaliyay dadaalka walaaltinimo ee dowladda Azerbaijan la garab joogto horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana maamulka sare ee shirkadaha dayuurada Azerbaijan, Jahangir Azarov, uu President Gele ugu tolay bilada abaalmarinta qaranka ee layidhaah Commandeur National de 27 Juin, oo ah mid u sareysa qaranka. Maamulaha sare ee shirkada dayuuradaha Azerbaijan Airline oo RTD-da u waramay ayaa waxa uu sheegay inay farxad gaara u tahay isku xidhka duulimaadka rayidka Baku oo ah caasimada Azerbaijan iyo caasimada Jabuuti, oo durba aynu bilowno bulno duulimaadyada, oo maalintii shalay waxaa kasoo dega Jabuuti dayuurad siday gargaarka cunada aynu loogu talagalay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaynu mas-uuliyiinta ka wada hadalnay buuri xoojinta iyo koruqaadida iskaashiga walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood intaba ee iyagu walaalka ah. Mas-uulka sare waftiga ka tirsan ayaa waxa uu geestiisa uu hoosta ka xariiqay rabitaanka walaaltinimo ee waxwada qabsiga Azerbaijan iyo Jabuuti oo laba dal oo wadaaga aragti horumarineed oo midaysan.
Danjiraha Jabuuti ee Azerbaijan fadhigiisu yahay Moscow, Moxamed Cali Kamil, oo isaguna aanu waraysi la yeelanay, ayaa waxa uu soo dhaweeyey iskaashi wanaagsan ee Jabuuti iyo Azerbaijan ka dhexeeya oo ah mid haatan xoogeystay. Ayaa weli Jamhuuriyadda Jabuuti ay soo gaadhsiiyeen buri sidoo kale diyuurad cusub oo dalka Azerbaijan ay ugu deeqday Jabuuti, weliba taageero farsamo oo gaar ah oo ay inala garab joogaan buu yidhi shirkadda diyuuradaha ee Air Jabuuti. Waxaana xusid mudan in dowladda Azerbaijan ay shalay inoo soo dirtay diyuurada cargo oo cuno siday oo loogu talagalay in lagaga jawaabo abaaraha jira. Gudoomiyaha maamul marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka, Abubakar Cumar Xaadi, oo isaguna aanu waraysi la yeelanay, ayaa waxa uu sheegay in waftiga maalqabeenada ee ka socda wadanka Azerbaijan qalinka ku dugteen laba heshiis oo ku lug leh iskaashiga waaxda duulimaadka rayidka ee Azerbaijan iyo Jabuuti iyo iskaashi ku saabsan shirkadda diyuuradaha ee Air Jabuuti iyo Azerbaijan Airlines, si gaar ah ugu leh tababarada beeloodyada iyo injineerada Air Jabuuti sidii loo kaalin gelin lahaa intaba.
Waxaana sidoo kale ka guddoonay dowladda walaal aan nahay Azerbaijan diyuurad cusub oo qeyb ka qaadanaysa shirkadda diyuuradaha ee Air Jabuuti, waana run ahaantii buri tallaabo wanaagsan oo suuro gelinaysa hore u socodka shirkadda Air Jabuuti iyo guud ahaan walaaltinimada Jabuuti iyo Azerbaijan, ayaa yidhi. Waftiyada ka socda dalka Azerbaijan ayaa intaasi kadib mas-uuliyiinta dalka ugu deeqay deeq cunno ah oo 75 tan ah, deeqdaasi oo ay ugu tala gashay bulshada ay hayntoodu hooseyso ee gobolada dalka gudihiisa, gaar ahaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Deeqdaasi ayaa sidoo kale waxaa ay ka qayb qaadanaysaa kor u qaadida nolosha dadweynahaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Moxamed ayaa uga mahad celiyey tallaabadan ka timid dalka Azerbaijan, waxaana uu soo dhaweeyey xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Deeqdaasi waxaa gacanta lagaga riday xogayaha fulinta ee hay-adda ONARS, Xuseen Xasan Dharaar.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsan warshadeynta Mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa saaka gudoomiyey munaasabada qodobka jarka xarunta cusub ee dhalinta iskood u shaqeysanaya ku taala agagaarka Maariil. Waxaana soo hindisay asaaska kleebkan dhalinta doonaya inay iskood u shaqeystaan ee raba inay gacan ay xubnaha xukuumaddu ay gacan siiyaan. Xaruntan ayaa ah goob ay ku kulmayaan dhalintu oo ay isku weydaarsanayaan afkaarta iyo araada ku aadan abuuritaanka shaqooyin si hoos loogu dhimo camal la-aanta iyo saboolnimada. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda oo munaasabadaasi qodobka jarka ah ka hadlay waxa uu soo bandhigay ujeedooyinka asaaska xaruntan oo ah, buu yidhi, mid mid horumarineed oo lagu horumarinayo aqoonta iyo fikradaha cusub ee ku saabsan ay soo bandhigayaan dhalintu. Xaruntani dhalinta iskood u shaqeysanaya oo guddoomiye ka tahay Shugri Cabdilaahi ayaa hoosta ka xariiqday in hadafka ka dambeeya uu yahay horumarinta dhalinta iyagu doonaya inay iskood u shaqeystaan ee entrepreneuriaga. Kadib munaasabadaasi qodobka jarka waxaanu waleysi la yeelanay qaar kamid ah xubnaha ka tirsan ururkaasi, waxaana hadaladooda kamid ah.
طبعا كان افتتاح جميل جدا بالنسبة حتى التجهيزات وكله كانت يعني متميزة للغاية، ونحن سعداء جدا. منذ السنتين الأخيرين كنا في هذا العمل مستمرين، والوزير إلياس موسى دوالي كان معنا في تلك الفترة، فشكرا للسيد الوزير، ونستمر في العمل إن شاء الله لإبداع الشباب.
Qolka shirarka ee wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda waxaa maanta ka qabsoomay kulan lagu kala seexday heshiis oo lagu talagalay maalgelinta mashruuca horumarinta iyo kobcinta dalxiiska Jabuuti oo ay ku baxayso maaliyad dhan 1.5 malyan oo doolarka Mareykanka. Munaasabada saxiixa heshiiskaasi ayaa waxaa uu joogay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka u qaabilsan ganacsiga, farshaxanka iyo dalxiiska Mudane Xasan Xumed Ibraahim iyo xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Maalgelintani ayaa waxay qayb ka tahay kaalingelinta barnaamijka ujeedadiisa koowaad ay tahay inuu taageero ka qaato howlaha dhinaca tababarka iyo asaabka shaqo abuurka waaxda dalxiiska si hoos loogu dhigo camal la-aanta.
Ugu faraxsannahay saxiixa maanta dhacay, saxiixaasoo ah saxiix maaragtay ku saabsan heshiis aan ka helnay, deeq aan ka helnay qolada CIR la yaraha, Cadre Intégré Renforcé, qoladan uga caawinaysa maaragtay lacag dhan 1.5 milyan dolarka Mareykanka. Projegan wuxuu ku saabsan yahay in sare loo qaado wax soo saarka secteur tourisme, inakoo garanayno in tourismku leeyahay faa'iido badan, hadday tahay dhinaca shaqa abuurka, hadday tahay la dagaalanka saboolnimada. Marka insha Allah waxaan ku rajo qabnaa in aan maaragtay aan faa'iidada iyo nicmadaha maaragtay waddankeena yaala dhinaca tourismka inaan ka faa'iidaysano, uu noqdo waddankeenu waddan maaragtay caalamka si fiican loo garanayo oo dalxiisadu maaragtay si fiican iyo nabad ay ugu yimaadaan ya.
Insha Allah, maaragtay, waxaan ranjaan ka qabnaa inaan ku guulaysano projega socon doona.
Wasiirka qaabilsan ganacsiga oo intaasi kadib halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tibaaxay ahamiyadda iyo qiimaha uu leeyahay heshiiskani. Waxaa sidoo kale uu sheegay in mashruucani uu gaadhayo ujeedooyinka uu meelmariyey SCAP, waxaana hirgelintaasi ay qayb ka noqonaysaa, ayaa yiri, oo ay ku biiraysaa wasaaradda waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha, taasi oo ku aadan tobabarada oberaateerada dhaqaalaha ee dalxiiska, gaar ahaan shaqada hodheelada. Waxaa sidoo kale mashruucani uu qeyb ka noqonayaa, buu yiri, shaqa abuurka, kaas oo dhalinyaro fara badan ay ka faa'iideysan doonaan.
Iyadoo ay la xidhiidho sii xoojinta xiriirka dhaqaale iyo iskaashiga u dhexeeya dalka Holland iyo Jabuuti, wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelem ayaa la kulmay wafdi ka socda dalka Holland oo horkacaya danjiraha dalka Holland u fadhiya Jabuuti. Wafdigan ayaa booqasho shaqo dalka ku yimid, waxaana uu daba joogaa booqashadii uu wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta uu ku gaadhay dalka Holland, waxaana ay ka wada hadleen dhowr arrimood oo ku saabsan sahaminta habka xilgudashada uga haboon ee caalamiga ee xagga lojistiga, dhismaha gaadiidka tareenada iyo isdhexgalka gaadiidka badda, iyadoo la adeegsanayo khibradaha howlgalka ee dalka Holland, iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga labada dhinac u dhexeysa. Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta ayaa sidoo kale la kulmay wafdi ka socda dalka Tunisia oo horkacaya Alexi Maxamed Axmed oo ah taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee u qaabilsan howlgalada. Wafdigaasi ayaa kale ah Waliid Lukiil oo ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee kooxda Lukiil, Hanaya Awani oo ah agaasimaha guud ee Bankiga Africa Exim Bank, Ayman Alzuqbi agaasimaha howlaha bangiyada ee Bankiga Africa Exim Bank, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Kulankaasi waxa uu joogay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynta, sida xogayaha guud ee wasaaradaasi mudane Siciid Nuux Xasan, agaasimaha qalabeynta wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynta Cali Axmed Yuusuf. Intii kulankaasi lagu guda jiray waxaa laysla soo qaaday sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka iyo iskaashiga labada dhinac, loona sii xoojin lahaa awoodda gaadiidka labada dal, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dib u habeynta waaxda gaadiidka, xoojinta xeerka xirfadlayaasha iyo dib u cusbooneysiinta gaadiidka magaalooyinka, iyadoo la tix raacayo siyaasadda wasaaradda.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Turkiga ee Jabuuti Sadiga Tinok oo uu weheliyo agaasimaha shirkadda wadooyinka ee World Medical ee dalka Turkiga. Kulankaasi waxaa uu joogay kormeeraha wasaaradda caafimaadka Saalax Banoyta Turaab iyo weliba mas-uuliyiinta sare ee wasaaraddaasi. Ujeedada kulankaasi ayaa waxau ahaa meelmarinta iskaashi u dhexeynaya xarunta iibsiga dawooyinka ee CAM iyo shirkadaasi World Medical si ay dawooyinka iyo qalabka caafimaadka ay usoo gaarsiiyaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkadani ayaa laba xarumood ku leh dalka Turkiga, waxaana ay sidoo kale ay xarumo ay ku leedahay wadamada Yurubta. Shirkadda World Medical ayaa dawooyinkeega usoo dhoofisa qaaradda Africa, Yurub iyo America Latin. Labada dhinac ayaa isku afgartay iskaashi wada shaqeyn oo u dhexayn doona. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa gudoomiyey munaasabad lagu soo afmeeray tobabar ku saabsan xagga horumarinta qalabka numeriga ee xarunta Kripen. Munaasabadaasi waxaa uu joogay xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdalla Mahyuub, agaasimayaasha guud ee Kripen, CFF iyo wasaaradda waxbarashada iyo kaalkaaliyayaasha wasiirka. Tobabarkani uu socday muddo 10 maalimood ayaa ah mid loogu talagalay 20 barayaasha, waxaana aqoontiisa ka bixinayay Jaamac Saciid Bele oo ka socda xafiiska Jib Consulting. Waxaana tobabarkaasi uu asal u ahaa in barayaasha ay sida ugu haboon ay u macaamilaan, sida u wanaagsan ardayda u baraan. Wasiirka waxbarashada ayaa soo dhaweeyey dadaalka ay muujinayeen intii tobabarkaasi uu socday, waxaana uu carabka ku adkeeyey dadaalka kala duwan in lagu jiro xoojinta iyo horumarinta waxbarashada iyo ahamiyadda ay xambaarsan tahay isticmaalka teknolojiyadda cusub.
Tababar loo sameynayay macalimiinta oo ku saabsanayd tabletka, waxaa loo yaqaano tabletka casriga ah, elektroniga ah. Markaa waxay ka socotay xarunta Kuribenka ka socotay, waxaana kasoo qayb galay macalimiin badan oo u badan macalimiinta xisaabta dhigta. Waxaa loo la barayay qaabkii loo sameyn lahaa barnaamijyo maaragtay ku soo baxa tabletka oo lagaga shaqeyn karo. Ardaygu markii hore wuxuu haystay buug maaragtay Buug fidsan oo qallifsan oo maaragtay aanan marka la taabto aan dhaqaaqayn. Buuggii baa lagu shubaya tabletka. Tabletka gacantiisuu la tegaya, casharkiibuu ka jawaabaya. Markuu ka jawaabo, aaladda elektroniga ee tabletka ayaa u jawaabaysa, barnaamijka u jawaabaya oo ka odhanaya waa sax amba waa khalad amba ku noqo. Ujeeddadu waxa weeyaan macalimiinta halkan loogu yeedhay in la tayeeyo aqoontooda xagga informatiga oo ay samayn karaan, maxaan ku dhahdaa, barnaamijyo noocaas oo kale ah.
Iyadoo la xidhiidha xuska maalinta caalamiga ee gabdhaha adeegsada aalada TIC, wasaaradda warfaafinta qaabilsana boorsaha iyo warisgaarsiinta ayaa ka wargelinaysa inay qabanqaabinayso tartan loogu talagalay in gabdhahaasi ay kasoo qayb qaataan. Gabdhahani ayaa iyagu ay da-dooda u dhexeynaysaa 15 jir ilaa iyo 30 jir, waxayna soo bandhigayaan mashruucyo ku saabsan waaxyaha kala duwan ee teknolojiyadda cusub ee TIC. Mashaariicdaasi waxay khuseynaysaa abuurka adeega moobilada lagu isticmaalada, ablikaasiyonada iyo maareynta adeegsiga, wada shaqeynta xafiisyada maamulka iyo weliba soo saarka aalada nimeriga cusub. Asaaska mashaariicdani ayaa looga gol leeyahay inay ku shaqeeyaan waaxyaha sida caafimaadka, waxbarashada, beeraha, ganacsiga, warisgaarsiinta iyo maamulka dowladda. Taariikhda u dambeysa ee lasoo dhigaya doosiyada ayaa ah 15-ka bishani Abriil ee sanadkan. Waxay faahfaahin ama macluumaad intaasi ka badan waxay laga soo xiriiri karaan nambarada kale ah 21 31 14 43 ama 31 14 39. Sidoo kale waxay la xiriiri karaan siidka wasaaradda warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta ee ah Jabuuti Girls in ST. Waxaa sidii waxaa kale macluumaad anah ee ku saabsan waxay lasoo xiriiri karaan siidkaasi iyo lambarada korka kusoo sheegnay. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka, Mudane Xasan Idriis Samriy, ayaa dalka Masar kaga qayb qaadanaya shirka 44aad ee Carabta oo ka qabsamay magaalada Qaahira ee 9-ka bishan ilaa iyo 16-ka socday. Safarka wasiirkaasi waxaa ku weheliyey wafdi ka socda dalka. Wasiirka kolkii uu gaadhay dalkaasi waxaa si diran usoo dhaweeyay danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Qaahira, ahna wakiilka joogtada ee ururka caalamiga, ururka Jaamacadda Carabta, Mudane Maxamed Duhur Xirsi. Shirkani uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Masar, Shariif Ismaaciil, waxa uu joogay dhammaan wadamada xubinta ka ah ururka caalamiga ee shaqada. Waxaa sidoo kale joogay agaasimaha guud ee ururkaasi. Waxaa sidoo kale kasoo qayb qaatay maalqabeeno ka socda dalalka Carabta iyo kuwa caalamka intaba ee waaxda horumarka, waxaana ay ka wada hadleen kulankaasi tababarka xirfadaha istaraatiijiyadda horumarka waara ee sanadka 2030-ka iyo dhowrka shirkaduhu ay ka leeyihiin dadaalka Carabta ay kaga jiraan xagga horumarka iyo xoojinta kaalinta haweenka intaba. Xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa saaka xafiiskiisa kula kulmay duqa magaala madaxda cusub, Marwe Faadumo Cawaale Cusmaan, oo ay weheliyaan kalkaaliyaheegu. Maayarka cusub ee magaalada ayaa uga mahad celisay xogeyaha booqashadani. Waxay uga xog warantay howlaha ay qabtaan xafiiska oo si qoto dheer uga warantay mashaariicda ku saabsan xagga nadaafada oo goobo badan qaar ay ka jiraan laga dareemo nadaafad darro. Duqa ayaa hoosta ka xariiqday in kulankani ay kusoo beegmayo kulamada kala gedisan ay la yeelan doonto wasaaradaha, wasiirada kala duwan, kaasi oo ay kala hadli doonto mashaariic dhowr ah sida dhalinta. Geestiisa, xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa uga mahad celiyay maayar kasoo dhaweynta diran, waxaana hoosta ka xariiqay inuu diyaar u yahay wada shaqeyn buuxda inuu la yeesho maayarka cusub.
Iyadoo ay la xidhiidho xoojinta tayada nidaamyada ay ku shaqeynayaan suuqyada Jabuuti, agaasimka dhaqaalaha oo la kaashanaya guddiga qaran ee Marché Public ayaa waxay qabanqaabiyeen tababar loogu talagalay shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaana kulankaasi waxaa ka qayb qaatay xogeyaha guud ee xukuumadda iyo guddoomiyaha guud ee qaran ee Marché Public oo tilmaamay ahamiyadda kulankaasi tababarka oo soconaya ilaa iyo 26-ka bisha Abriil. Tababarkani ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ku dhawaad 54 qof oo kamid ah shaqaalaha laamaha dowladda, waxaana looga warami doonaa xoojinta nidaamyada ay ku shaqeynaya Marché Public.
La formation.
Gudoomiyaha degmada Belbela, Waa Beri Nuur Celay, ayaa shalay gudoomiyey munaasabadda xilka lagu dhaarinayay odaya dhaqameedka ee arrondissementyada afaraad iyo shanaad. Waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday xafiiska maamul hooseedka ee Belbela, waxaana oday dhaqameedku ay ku dhaarteen inay u adeegayaan dalka si daacad ah kuna fara adkaanayaan xilka loo cayimay.
Waxaana xusid mudan in toddobaadkii maalin ay ku kulmi doonaan si ay uga wada xaajoodaan dhibaatooyinka u baahan xalinta.
Aniyaabalka amba maaragtay inaas waafaqsiinaan ay shaqaaluhu kari waayaan ayaa loo soo tamiyaa. Waa maxkamadii dhaqanka. Waxay isku dayaan odayaashana inay dadkii joojiyaan, ay maaragtay ay hagaajiyaan, ay dacwadooda ay u galaan. Kolkaa maanta waxaan sameynay waa wax iska soo jiri jiray. Waxaan dhaarinaynay guddi dhaqameedkii xaafadda Belbela oon maaragtay si ay u gutaan waajibaadkoogii shaqo si ay u samaystaan. Awalna la dhaariyey, annaguna dee dimamo aan nahay, dad jadiida oo maanta komiinkii dee aan nahay, tii umaan dib u jadiidinay. Intii hore ee dhaaratayna maanta way dhammaadeen. Waa odayaashaas sansarada la yidhaaho, maanta kolkuu dhinto dee iminkiisa amba waxba lagu bedelaa. Dib baan maanta u wala dhaarinay si hawsha loo komiinku amba dowladdu u igmatayna ay si daacadnimo ku jirto ay u gutaan, ay maaragtay xilkas ay ku daraan, odaynimada ay ku daraan ayaan maanta aanu dhaarinay.
Iyadoo la xidhiidho xuska maalinta caalamiga ee u aastay isboortiga sanad walba ku beegan 6da bishani Abriil, xiriirka ciyaaraha tennis taabalka ayaa xarunta Majmaca Araxma ku qabanqaabiyey xuska munaasabadaasi, taas oo loogu talagalay caruurta agoomaha ay dadooda u dhexayso 10 ilaa iyo 15 jir. Munaasabadaasi waxa uu joogay gudoomiyaha xiriirka ciyaartaasi iyo agaasimaha guud ee Raxma. Xuska maalintani sboortiga ayaa ah mid loogu talagalay horumarka isboortiga iyo nabadda, taasi oo ay maalmarisay Qaramada Midoobay, waxaana halbeega sanadkan loo doortay uu yahay nabadda. Maruu halkaasi ka hadlay agaasimaha Alraxma ayaa soo dhaweeyay tallaabada xiriirkani oo taageerada u fidinayo caruurta agoomaha. Gudoomiyaha ayaa isagoo geestiisa soo dhaweeyay habsami qabsoomida tartanadii ka qabsoomay Majmaca Araxma.
Waxaan ka dhigtaa madrasadda Mujamaca Ramxa Tanawi. Maanta waxaan arkay dee kubadda miiska lagu dul ciyaaro way fiican tahay. Maanta ay ugu horeyso waan jeclaaday, intaas sii ciyaaraan doonaa insha Allah. Wax wanaagsan maantaan ugu horey.
Ciyaarta tennis tableka waxaan marti u noqonnay maanta complexka Raxma oo aad ciyaal yar oo aad iyo aad u badan ay lagu hayo, oo halkaa ay waxbarashadooda, cuntadooda iyo maxaahayda iyo hurdadoodaba halkaa aad loogu hayo. Annaguna waxaan garanay inaan la xusno maalintan caalamiga ee tennis tableka complexka Raxma. Waad arkaysiin, si fiican ba hawshaa noogu dhacday. Ujeedadan ka leenahayna waxa weeyaan inaan ciyaalkaa yar aan u helna annaguna inay helaan waqtiyadooda kale xagga isboortiga, fursad inay u helaan ciyaartan tennis tableka. Maanta aad ba u jeclaadeen, waa fikra, waa fursad fiican weeyaan. Insha Allah waxaana ku tala jirnaa inaan halkaa kasii wadno oon la shaqayno oo wixii annagu karaankayga aan la garab kala garno. Ugu mahadnaqaynaa wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha oo wasiirku ugu horeeyo, oo iyaguna had iyo jeer federationka hiil iyo hooba nala garab jooga.
Gobolka Tajoora iminkana, wasaaradda beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha oo la kaashatay xafiiska hirgelinta mashruuca loogu magacdaray DRCPE ayaa gaadhay tuulada Wicima ee ka tirsan gobolka Tajoora. Booqashadani waxa ay la xidhiidhaa soo indha-indheynta 120 dhul oo loogu talagalay beeraha, waxaana xusid mudan in barnaamijkani abaaraha iyo horumarka wadamada geeska la dhaqaajiyey sanadku markuu ahaa 2014-kii, islamarkaasina la maalgeliyey lagu maalgeliyay lacag dhan 17 malyan oo dollar, taasoo deeqaha waxaana maalgelisay Bangiga Afrika ee horumarka oo ina meel marinayso wasaaradda beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha. Barnaamijkan ayaa ujeedada ka dambeysa ay tahay kor u qaadida ammaanka dhuuniga, hoos u dhimida saboolnimada iyo xoojinta isdhexgalka dhaqaale.
Wararka caalamkana asaan qodobada war kusoo sheegnayba, qaxootiga dalka South Sudan ayaa si xoogan ugu gudbay xuduudda Uganda. Tan iyo toddobaadkii hore in ka badan 6000 oo qaxooti ah ayaa u cararay wadanka ay dariska yihiin. Hase yeeshee xeradani qaxootiga ayaa la asaasay 2011-kii, oo waqtigaasi kadib dalka South Sudan oo muquurtay dagaal sokeeya. 1.7 malyan oo qaxooti oo South Sudan ayaa ka qaxay dalkaasi, oo 832,000 ay ka firxadeen dalka Uganda. Daawadayaal, qodobkaas ayaan warkayga caawa kusoo afmeeraynaa. Warkani kuna mid ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.